Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii shanaad 2024, maalin Arbaca, waxaa kamid ah: madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay ficilada Netanyahu uu sameynayo in aanay ahayn kuwo xitaa uu sameeyey Hitler. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu si cad u sheegay in aanay marnaba aqbali doonin dowlad gaar ah oo madax bannaan oo Falastiiniyiintu yeeshaan. Daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa kale xaaladii dambeeyey marinka Gaza, sidoo kale dagaalka ba'an ee ay muqaawamada Alqasam kula jirto ciidamada Israa'iil. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil loo baahan yahay in ay qorshe cad u samayso marinka Gaza. Qodobada ayaa kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta Arbacaa waxa uu sheegay in Israa'iil haddii aan la qaban imika waqtigan dhow, imika waqtigan hadda la taagan yahay ama waqti soo socdo dhow, in ay ku fikiri doonto in ay markaasi qabsato Anadol. Markaas madaxweynuhu hadalkiisaasi, daawadayaal, waa hadal markaas u dhignaa in uu leeyahay sida loo garab taagan yahay ee reer galbeedku oo dhammaantood ay u garab taagan yihiin ayuu tusaale uga dhigaya. Anadol waa jasiirad markaas badankeedu ku taalla Turkiga oo qaybina ay u dhaxaysa badda Mediterraneanka iyo badda Madow, badankeedana uu Turkigu maamulo. Markaas wuxuu leeyahay haddii aan la qaban nimankan sida loo doonayo inay meel kasta qabsadaan, taasna waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay qabsadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in la taagan yahay waqtigii ay Israa'iil markaasi lagu qasbi lahaa in qasab lagaga dhigo inay dagaalka Israa'iil joojiso. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Mr. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay waxa ay Israa'iil iyo ficilada Israa'iil samaynayso xitaa Hitler ma samaynin, wax lala yaabo weeye, adduunka wax hore uga dhacayna ma aha. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in ay markaas xarakada Xamaas markaas ay taageersan yihiin, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin jabhad xoreyn markaas xoreynaysa dalkooda. Dhanka kale, waxa uu sheegay in aan xitaa imika Gaza oo quri aanay bartilmaameed ahayn ee xitaa Turkigu uu bartilmaameed yahay, maadaamuu ku jiro dowladaha ugu cadcad ee markaasi garab taagan. Daawadayaal, waxaana xusid mudan hadalka madaxweynaha ee dambe haddaynu in yar falanqayno. Waxa Gaza la dagaalamaya maaha Israa'iil ama Yahuud qura, waxaa la dagaalamaya reer galbeed oo dhan, intaasoo dowladood, intaasoo hub, intaasoo agab, inta waxa la siinayo dee waa waxa weeyaan wax la xisaabin kara maaha. Markaas cid kasta oo kasoo horjeesata, madaxweynaha Brazil baa maalmo ka hadlay, waxaa la hadlay Maraykanka ayaa kuri ka daa caddaynta aad iyo fartaag aad ku taagayso nimanka la yidhaha Israel. Kana qodobkeena labaad aynu u galo, daawadayaal, xaaladaha Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya weerarada, duqeymaha, sidoo kale dadka shacabka ah ee markaas la xirayo, ay markaa ciidamada Israa'iil xirayaan. Daawadayaal, waxaa maanta la marayaa oo maanta buuxsamay sanadkii 76aad ee markaas reer Gaza ay dhibaatada iyo dagaalku markaas u soo galay. Runtii daawadayaal, waxyaabaha markaas dadyooga aadka u falanqeeya xaaladaha Gaza ay kaga hadlaan waxaa ka mid ah in horta Gaza aanay ahayn dhul ballaaran oo markaas ay xitaa hadday dagaalkay ku jiraan haba ku jiraan dagaal oo waa dagaal wax iska xoreynaya, laakiin dhul buuralaya iyo sidoo kale dhul markaa ay ku qarsadaan ama kula dhuntaan dadyogooda dhaawac aanu ahayn. Haddaba warbixinta haddaynu usoo noqono, wasaaradda caafimaadka ee markaas marinka Gaza ay soo saartay 24-kii saacadood ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iil duqeynta dhanka cirka ah ay geysatay, iyada ta markaas takaarayaasha iyo taangiyada ay sameynayaan iyo ciidanka ay leynayaan iyo waxaas iyadu tira ma laha. Duqeymaha ayaa la tiriyaa mar kasta. Duqeymahaas haddaba waxaa ku dhintay markaas 60 qof, halka ay dhaawaca markaas shanta duqeymood dhaawacooduna noqday 80 qof. Kale daawadayaal, Kataa'ibul Qasaam iyo sidoo kale Saraya Qudus, muqaawamada shacabka Falastiiniyiinta, ayaa waxa ay markaasi ciidamada Israa'iil kaga dhigeen dhegay faray. 72 saacadood ayaa, daawadayaal, imika waxaa ku socda markaas ciidamada Israa'iil wax ay weligood aanay hore u arag. Alqasaam markaas waa garabka militariga xarakada Xamaas ayaa sida ay xarakada Xamaas sheegayso ciidamada Israa'iil hore waa loo kari waayey. War ka jooga, war Rafax waxba ku falimaysaan, war maalin allaala maalintii Rafax galeen weerarada ilaa Alqasaam waxay duqaysay ilaa iyo koonfurta Lubnaan ee ay ciidamadu joogaan, waa meesha ay Xisbullah markaas iyadu kasoo duqayso. Haddaba 22 weerar ayaa Alqasaam oo keliya, waa Alqasaam oo qura, Ayaa waxay ku qaatay ciidamada Israa'iil 22 weerar oo isugu jira taangiyada Merkavaha ay ka burburiso, cagacagafyada nooca D9 ka la yidhaahdo, sidoo kale baabuurta waxambaara, baabuurta gaashaaman ee bullet proofka aanay xabadu karin. Waxaa kaloo ka mid ah isu soo imaatin ciidamada ah. Waxa Alqasaam imika 24kii saacadood ee u dambeeyey markaas ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil inta la xaqiijiyey in ay ka dileen markaas 12 nin. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa markaas rogaal celintan markaa jawaab celin adag markaa ka bixin waaya arrintaas, taas oo markaas isku dhexyaac baxsani weli uu ka jiro markaas qaabkii markaa ay Rafax ciidan ay ku sugan yihiin ay ugala dagaalami lahayn. Waxaa kaloo daawadayaal xusid mudan in xaafadda Xayu Zaytuun oo markaas marinka Gaza ka tirsan, islamarkaana u dhow aagga Khan Yunis iyo Rafaxba, ay marka gebi ahaanba ka baxeen, iyagoo markaas cashar lama iloobaanana halkaas loogaga dhigay xaafadda Xayu Zaytuun. Markana daawadayaal Israel haddaynu u kacno dhinaca Israel, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa maanta saaka waqti hore oo ilaa abaara markaas 9keena subaxnimo daawadayaal ku beegan markaas shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in aanay marnaba, qodobo badan ayuu kaga hadlay marka Xamaas ay ku jirto, ay Gaza xaaladeeda ku jirto daawadayaal. Haddaba waxa uu sheegay in aan markaas aanay marnaba Israel aqbali doonin dowlad gaara oo Falastiin leedahay. Haddaba hadalkaas uu ka duulaya waa hadalkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku doonayeen markaas in dowlad gaar ah oo Falastiin la aqoonsan yahay la sameeyo, islamarkaana ay ka mid noqoto ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay oo kale. Haddaba isagoo taas ka duulay ayaa waxa uu sheegay in aan markaas marnaba la aqbali doonin. Waxa cad markaa daawadayaal in ay Yahuuddu markaas iyo reer galbeedku dhammaantood doonayn, xitaa haddii dowlad laga dhiso, dowlad waxaa la doonayaa Israa'iil daba fadhida oo markaas iyo reer galbeedka oo Yahuudda aan markaa wixii la odhan jiray kacaanka aan ka dheereynin isugeyn marka la eego. Waxaa kaloo xusid mudan in uu ka hadlay markaas xarakada Xamaas, kaas oo uu sheegay in ay markaas saraakiil sarsare oo Xamaasana lagu daba jiro, islamarkaana ay tahay uu dhowaan guusha marka gacanta lagu soo dhigo. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal in markaas wargeyska New York Times oo Mareykanka kasoo baxa daawadayaal ayaa waxa uu ka hadlay markaa warbixin ku saabsan arrintan ayaynu raacinaynaye. Yaxya Sinwar waa hogaamiyaha xarakada Xamaas ee marinka Gaza, kaas oo markaas warbixintaas lagu tilmaamay in Yaxya Sinwar yahay hogaamiye haliyey markaas isagu ku guuleystay dagaalka Gaza, kaas oo uu sheegay in uu markaa Israa'iil ay tahli kari leedahay xitaa halka ku sugan yahay oo qura in ay markaasi sheegto, isagoo markaa fagaarayaasha dagaalkana isaga iyo intuu hogaaminayaaba ay markaas kaga guuleysteen. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa Midowga Yurub. Bayaan ay soo saareen iyo war-saxaafadeed markaas Midowga Yurub maanta oo Arbaca ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay markaas lagu bilaabay waa in Israa'iil ay joojisaa howlgalkeeda markaas ay ka fulinayso magaalada Rafax oo markaas ka mid ah markaas marinka Gaza. Waxay sheegeen magaaladan inay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo aad u tiro badan, islamarkaana hadda un ay markaa saldhigteen oo ay hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo wax bixinaysa oo bini'aadantinimada ka shaqaynaysa ay hadda halkaas ay u awoodeen inay wax ku siiyaan. Waxaa kaloo sheegeen in aanay markaas mar labaad barakicin labaad iyo haddii laba leeyahay qixin labaad iyo sidoo kale in mar labaad markaa dib u dejin dambe loo sameeyo oo xeryooyin dambe loo dhiso oo kaalmooyin dambe halkii lagu geynaya ay ku adkaato, ay runtii ay aad u adag tahay. Marka saa daraaddeed waa in ay Israa'iil xukuumaddeeda iyo ciidamadeeduba markaas arrintaas iyagoo og ay markaas halkaasi joojiyaan dagaalka iyo markaa howlgalka ay markaa doonayaan inay kay kana bilaabeen imikana ay wadaan. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.